Xilliga jilaalka ama qaboobaha inta u dhexaysa Disembar 25-keeda waxay dadka u dabaaldegaan. Waa labada xilli ee sannadka ay qoraxdu ka fog tahay dhulbaraha oo ay maalintu dheeraato ama ay yaraato. Haddase waxaan ka hadlaynaa xilliga cadceedda ay yaraato ama maalinta ay yaraato. Xilliga qaboobaha waxay ku aadan tahay 21-ka Disembar ilaa laga gaarayo 6da Janaayo ama ilaa iyo dhammaadka Februari. Xilligaasi wax iftiin ah oo badan ma jiro. Markaad fiiriso dalalka qaar, 24 sac waa gudcur madow. Sidaasi darteed xilligaasi ayay doorteen inay xusaan Kirismaska ama ay isugu soo baxaan. Bal qiyaas haddaad ku nooshahay Alaska ama Kanada ama Norway oo aadan haysan kuleelyaha gaaska ku shaqeeya, bannaankana uu qabow daran ka dhacayo, hareerahaaga oo dhanna uu yahay gudcur ama madow daran. Dadku waxay u dhimanayaan cudurro iyo qabow daran. Waa xilli aad u daran oo qoys weliba uu luminayo qof, yacnii nafta ka baxayso, ayagoo og in uu qof uun geeriyoon doono, middaasi oo sabab u ah qabow iyo cudurro daran oo jira. Waa inta lagu guda jiro xilliga jiilaalka ama qaboobaha. Laakiin markii ay cadceedda soo baxdo, dadku waxay aaminsan yihiin in cadceedda nolol badbaado ah ay siinayso. Saa markii xilligaasi la soo gudagalo, dadku waxay samaynayaan xaflado kala duwan, middaasi oo inta badan lagu qabto waddamada waqooyiga Yurub dhaca sida Iceland, Ireland, UK, jasiiradda Faroe Island, Norway, Sweden, Finland, Denmark, Estonia, Latviya iyo Lithuania. Laakiin waqooyiga fog ee Yurub waxaa laga welimaystaa 12 cisho oo isxiga, middaasi oo ka bilaabanta 25-ka Disembar ilaa iyo 6da Janaayo ama Janawari, sida uu qof waliba u garanayo. Sidaasi oo kale dhaqankii hore ee Gariiga waxaa jiray wax lagu magacaabo Bakanaaliya, midkaasi oo lagu weynaynayo waxay Alle ku magacaabeen ama ay u aaminsan yihiin oo lagu magacaabo Bakus, allaha qamrada iyo isboortiga iyo qoobka ciyaarka. Subxaan Allah. Halka Roomaankan ay leeyihiin eebbe kale oo lagu magacaabo Saturnalia. Waa eebbaha lagu magacaabo Satan, waa eebbaha ugu sareeya, eebbaha cadceedda ama Satan. Sidaasi darteed xilliyadaasi waxaad arkaysaa dadka oo samaynaya isku soo bax ballaaran, xaflado kala duwan. Waxay gubayaan geedo, maxaa yeelay iftiinka dabka ah wuxuu matalayaa iftiinka dabiiciga ah. Maxaa yeelay 24-ka sacba waa gudcur, ama maalintii badankeeda waxay noqonaysaa madow ama gudcur. Laakiin dabka muhiim gaar ah ayuu u leeyahay iyaga, maxaa yeelay iyagu waxay aaminsan yihiin in iftiinka ama ilayska ka soo baxaya dabka inuu nolol siinayo ama uu badbaadinayo. Sidaasi oo kale waqooyiga Yurub waxay mar sii horaysa ogaadeen in hal geed uu jiro, geedkaasi oo xitaa xilliga qaboobaha aan dhiman. Maxaa yeelay xilliga qaboobaha soo galayo Yurub guud ahaanteed way caleemo daadshaan geedaha ama way caleemo dhacaan. Waa geed weligiisa cagaar ah ama akhdar ah oo aanan wax isbeddel ah ku dhicin. Waxay ku magacaabaan fir tree ama Christmas tree. Sidaasi darteed meelaha qaar geedkaasi waa la soo jaraa, ayagoo aaminsan in geedkaasi uu yahay mid nolosha u badbaadinaya. Waxay dhigtaan guryaha ayagoo halka sare leer iftiimaya ka saaraya ama halka sare dab ku qabanaya, ama waxay ka dhigaan sida xirsixir oo kale, ayagoo suraya guriga albaabkiisa, ama waxay xirsixirkaasi surayaan aqalka gudihiisa. Waxay u aaminsan yihiin xirsixirkaasi inuu ka badbaadinayo dhibaatada xilliga jilaalka ama qabowga daran uu dhacayo. Haddaba waxaad ogaataa in geedkaasi Christmas tree-ga ah ay ku magacaabeen inuu yahay badbaadiye. Haddaba dabaaldegyadaasi ay soo samayn jireen waxay soo martay heerar kala duwan oo markii dambe si casriyeysan dadka ay ugu soo bandhigeen, middaasi oo boqolaal sana soo socotay. Sidaasi oo kale waddamada waqooyiga Yurub dhaca waxay isugu soo baxaan iyagoo isku hareereynaya geedka fir tree ama geedka Kirismaska, ayagoo si wada jir ah geedka dhexda u dhiganaya. Laakiin waxaa jirta arrin sir ah, middaasi oo dadka badankiisa aysan ka warqabin. Waxaa jirta inay leeyihiin firqooyin kala duwan, middaasi oo ku fiday waddamada dhaca waqooyiga fog ee Yurub, waa sida Gariigga oo kale. Hal arrin oo si gaar ah in loo eego u baahan ayaa jirta. Haddaad doonto waad ka eegi kartaa qaamuusyada ama buugaagta loo yaqaano encyclopedia. Waxaa jira nin lagu magacaabo Mithra ama Mithras. Arrintaasi waa mid cajiib ah oo qof waliba uusan fahmi karin. Markaad eegto taariikhda, waxaad arkaysaa nin lagu magacaabo Mithra inuu dhashay 25-kii bishii Disembar.
Maalintii uu dhashay isbuuca waa maalinta toddobaad ee isbuuca, middaasi oo weli ay garanayaan ama aan u naqaanno innagaba guud ahaanteen Sunday, maalinta cadceedda. Waxay dhahaan waxay ahayd inuu isaga ahaado cadceed ama cadceeddii Alle oo ay ugu yeeri jireen. Waxayna leeyihiin xaflado gaar ah ay sameeyaan kuwa qaatay diimaha lagu magacaabo Roman Katoliga ama Ortodokiska. Waxay sameeyaan rooti iyo qamro. Waxay rootigaasi iyo qamradaasi xilligaasi cunayaan una cabayaan si daran, gaar ahaan xilliga 25-ka Disembar. Waxayna dhahaan ninkaasi wuxuu u geeriyooday dembiyada aynu inaga galnay. Warkaasi macad yahay mise waxbaa idinkugu dhiman ama idinkugu daraa? Laakiin markaad isku daydo inaad ka hesho encyclopediaha magaca Mithra ama Mithras, waxaad dareemaysaa inay wax ka beddeleen. Waxay masaxeen magaca. Maxay sidaasi u yeeleen? Maxaa yeelay Nebi Ciise kadib calayhi salaatu wasalaam, markii diinta ama risaalada ay faaftay ama fidaysay, waxay iyaga Kirishtaanka ah soo aadeen waqooyiga Yurub. Waxaad arkaysaa taariikhda qoran nin lagu magacaabo Barnabas. Ninkaasi xertiisa mid ka mid ahaa wuxuu la kulmay nin lagu magacaabi jiray Saul ama Bawl. Xilli dambe ayay u bixiyeen Bawl. Bawl wuxuu yidhi, waxaan arkay Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam, kuna arkay waddooyinka Dimishqi ee Suuriya ah. Baawul wuxuu u yimid xertii, laakiin xertii Baawul way ka soo hor jeesteen. Barnabas oo keliya ayaa isaga la joogay oo xertiisii ka soo haray. Laakiin markii Bawl iyo Barnabas ay tageen waddanka Giriigga, Barnabas waa uu ka tegay Bawl. Waa maxay sababta? Waa maxay sababta dhammaantood ay ugu kala carareen Bawl? Waa maxay fikirka Baawul uu ximbaarsanaa? Dadka badankood waxay dhahayaan waxay ugu kala tageen ama ay ugu kala carareen waxa weeye maxaa yeelay wuxuu ahaa wiil asalkiisa ah Yuhuud. Sidaasi oo kale iyaga si xun u silac dili jiray, gaar ahaan kuwii hore ee u raacay Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam diintiisa. Si aan arrintaasi u ogaanno, waxaad arki kartaa oo weli taariikhda qoran ama kuwa raadkoodu sii muuqdo oo aad ka dheehan kartaa Kirishtaanka in si xun loo jirdili jiray. Tusaale, Roomankii hore ama Giriiggii hore, waxaad arki kartaa in maanta daaro ay dalxiisyaalka tagaan waa daaro aad u waaweyn, waa dhismo aad u waaweyn. Meeshaasi waxaa la isugu keeni jiray laba nin oo dagaalyahanno ah. Markii labadaasi nin midkood dhulka la dhigo, midka taagan wuxuu eegayaa boqorka, isaga oo weyddiinaya, ma dilaa mise waa iska dhaafaa? Haddii uu boqorka doonayo in la dilo, wuxuu suulka gacanta u jeedinayaa halka hoose. Haddii uu doonayo in la dhaafana, suulka wuxuu u jeedinayaa xagga sare. Waynu adeegsanaa, soo ma ahan maanta? Dabcan haa. Waxyaabaha ugu xun ee ugu foosha daran ee xilligan qaboobaha ama maalmahan oo kale dhici jira waxay ahayd caado xun ay qabeen Roomankii hore ama Giriigga. Meelaha fagaaraha ee laysugu yimaado ay ku samayn jireen, gaar ahaan waa goobaha afka qalaad lagu yidhaahdo Colosseum, waxay isugu soo ururin jireen dadka Kirishtaanka ah, rag iyo dumar iyo xitaa carruurba, waxba uma kala socnayn. Waxay siin jireen dadkaasi hilibkooda iyaga oo nool duurjoogta gaajaysan. Waxay siin jireen dhurwaayada, libaaxyada ama yeyda gaajaysan oo si xun loo jirdilay, kuwaasi caro ay ka muuqato. Kadibna waxaa lagu dayn jiray dugaagtaasi dadka Kirishtaanka ay goobtaasi la keenay. Kadibna dadka goobtaasi isugu soo baxay waxay u sacbinayaan sida libaaxyada ay u feenanayaan dadkaasi ayaga oo nool. Middaasi waa dhaqan xun, soo ma ahan? Haddaba aan u soo daadegno ujeedkeenna ama mawduuceenna. Waxaan marka koowaad ogsoonnahay in Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam, markaan eegno warbixinno ama taariikho kala duwan ama taariikhyahanada kala duwan sida ay ka soo wariyeen ama diimaha badankoodu waxay sheegayaan inuusan ku dhalan Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam cimilo qabow. Taariikhdu waxayna tusaysaa inuu ku dhashay cimilo kulayl ah. Qisada ku xusan Qur'aanka Kariimka ah markaan eegno halka lagu xusay suuradda 19aad aayadda 24aad ilaa iyo 25aad. Markaan si fiican u eegno qisada uu Alla weyne ku xusay Qur'aanka ku saabsan Maryama, Nebi Ciise hooyadii, in Maryamo Allaha u naxariistay inay ahayd bikro aan horay u galmoon ama ugub ah ama curdun ah sida qof waliba u garanayo. Waxayna wakhtigeedii oo dhan ay ku bixisay inay cibaadaysato oo Alle ay weynayso, iyadoo tukan jirtay islamarkaana Alle u soomi jirtay. Awoodda Alla weyne ee subxaanahu wa tacaala, abuuraha uunka oo dhan, wuxuu ku afuufay ruuxdiisa. Kadibna waxay qaaday uurkii Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam.
Isaga oo ku yidhi oo keliya "Ahaw," sidaana ku noqday. Ciisena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhashay aabbala'aan. Taasina waa arrinta ay rumaysan yihiin muslimiinta guud ahaanba, maxaa yeelay kitaabka Qur-aanka ayaa inoo sheegaya. Sidaasi oo kale waxaynu rumaysannahay markii ay dareentay xanuunka ama foosha xanuunkeeda, waxaa u yimid malag iyada oo meel fadhida, isla markaana u sheegay inay ka baxdo magaalada, markaana degto meel bannaanka ka ah magaalada ay joogtay, gaar ahaan meel iyada loo asteeyey ama loo calaamadeeyey. Kadibna waxay halkaasi ka heshay geed timir ah, kadibna waxay heshay biyo. Waxay sidaasi oo kale heshay timirta nuuca loo yaqaano rutubka. Tusaale, qofka meelaha saxaraha ku nool oo si fiican u garanaya, marka ay timirta bislaato waa xilliga timirta midabkeeda uu isbeddelo, maxaa yeelay timirtu ma aha mid buni ah midib ahaan. Isku soo duubo, xilligaasi ayuu dhashay Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ognahay sidaasi oo kale inaysan timirta ku bixin dhul qaboob ah, waxay ku baxdaa dhul kulayl ah oo keliya. Haddaba taariikhda kala duwan iyo diimaha kala duwan waxay dhammaan sugayaan in Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam uusan dhalan xilli qabooba ah ama xilli jilaal ah. Wuxuu ku dhashay meel hawadeeda aad u kulushahay. Haddaba waa kuma kan ay xusaan Kirishtaanka, midkaasi oo dhashay xilliga qaboobaha? Haddaba waa midkee qofka tilmaamahaasi Kirishtaanka leh? Haddaba aynu isku diyaarino inaan noqonno dad dabagal ku samaynaya barnaamijkani si aan u xallinno dhibaatada taagan, si aan jawaab saafi ah u helno. Marka koowaad waxaa muhiim ah inaad fahanto fikradda ku saabsan Satan, fikradda Bakas. Markay sawir gacmeed samaynayaan ama markay inta badan samaynayaan dhagaxaan sida sanabka oo kale ah, waxaad arkaysaa nin culus oo meel fadhiya, midkaasi oo garcad leh. Haddaba markaan eegno sawir gacmeedyadii uu samayn jiray nin lagu magacaabi jiray Michelangelo, waa farshaxaniiste u dhashay dalkaasi Talyaaniga. Waxaad arkaysaa inuu sawiri jiray nin gar dheer leh oo garka midabkiisu uu cad yahay, shaarbo afka daboolaya, midkaasi oo saaran gawaarida barafka laga fuulo, midkaasi oo sawiraya mas weyn oo garbo lagu duulo leh. Waa mas garbo leh. Masaska sidaan la soconno sida caadiga ah ma duulaan, laakiin ninka saaran gaarigaasi barafka laga fuulo ayaa waxa uu sawiray xayawaanaad duulaya. Waad la yaabantihiin soomaha sheekada nuucaani ah? Soo sidaasi maaha dhammaantiin? Wuxuu ninkaasi dadka isaga dhigi jiray nin mucjisooyin hor leh la yimid. Dadka wuxuu tusinayaa sawir gacmeedyo, masas duulaya iyo xayawaanaad kale oo hawada sare maraya. Ninkaasi wuxuu soo bixi jiray 25-ka Disembar, middaasi oo aan ahayn xilligii uu dhashay Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam, iyo weliba mid aysan ka warqabin dadka Kirishtaanka diinta rasmiga haysta. Laakiin waxaa la soo abuuray sheekadaani xilligii Bakanaaliya ama xilligii Saturnaaliya. Wuxuu samayn jiray ninkani isku soo bax dadka isugu yimaada si dabaaldeg ah. Wuxuu cabi jiray khamro badan oo maanka doorinaysa. Haddaba maxaa dhacaya xilliga Kirismaska, gaar ahaan Maraykanka gudihiisa ama waddamada Yurub guud ahaanba? Bal u fiirso, dadka marnaba kuma fikirayaan wax ku saabsan Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Xitaa iyagoo khamrada cabaya waxay ku fikirayaan oo keliya sida ay u cabi lahaayeen khamradaasi. Haddaba waa maxay waxa socda? Waddamada Karibiyaanka badankooda markay kuu soo taagaan keeg ama doolsho, iska eeg, markay cad yar ay kuu soo taagaan oo keeg ah, waxay inta badan ku daraan ama khamrada loo yaqaano rum, maxaa yeelay waa wax iyaga jeebkoodu ay kala yimaadeen. Haddaba waxaynu maqalnaa magaca ah Saint Nicholas. Saint Nicholas, Saint Nicholas laf ahaantiisa waxaa keenay dadkii hore, kuwaasi oo qoraallo been ah ka sameeyey, gaar ahaan waddamada Skandinafiyanka. Waxaad maqlaysaa magaca ah Nick ama Nickel ama Nicker, laakiin guud ahaan waxaa loo yaqaanay dadcunka, dadcunkii waqooyiga. Waxaa loo yiqiinay shayddaankii ruuxaanta ahaa, waxaana si gaar ah loogu yiqiinay waqooyiga Yurub, gaar ahaan magaca Odiin, allihii dib u soo laabtay. Sidaasi darteed dalka Jarmalka guud ahaan ama waddamada waqooyiga dhaca waxay dadka marar qaar ugu yeedhaan Saint Nick. Waxay carruurta u sheegaan xilliga qaboobaha ah ama jiilaalka inaysan bannaanka u bixin, haddii ay bannaanka u baxaanna inuu qaadan doono Nicholas, isla markaana qabsan doono kuna ridan doono jawaankiisa. Haddaan eegno kitaabka Eshyah ama Ashyac, waa waxa ka haray Baybalka, cutubka 14aad 13aad, shayddaankii loo yaqaanay ruuxaanta madow in kursigiisii loo tuuray dhankaasi waqooyiga, meel ka mid ah waqooyiga. Waa kursiga uu ku fadhiisa shayddaankaasi. Sidaasi oo kale.
Jarmalka waxay ku magacaabaan markay sawirkiisa qeexayaan ninkani lagu magacaabo Nicholas ama Bels Nicholas. Waxay dhahaan Jarmalka Bels Nicholas. Macnaha afka Jarmalka waa shayddaankii dhogorta lahaa. Marka ay sawirayaan, waxay sawiraan nin xidhan dhogor cas oo qabowgu isaga celiyo. Xaruntiisana waxay ahayd waqooyiga Yurub. Kiniisadda England ilaa laga soo gaaro 1647-dii waxay bilowday inay dabaaldegyadaasi ay sii socon karin. Sidaasi darteed waxay keeneen xafladda Kirismaska. Sidaasi darteed waxaan arkaynaa xafladaha Kirismaska inay tahay xilliga shayddaanka. Waxay aaminsan yihiin inay tahay rumayn la rumeeyo Saturnalia iyo Bacchanalia. Sidaasi darteed waxay u beddeleen xafladdii New Year Eve. Waxay u beddeleen dareenkoodii iyo farxaddoodii. Sidaasi oo kale shayddaankoodii wuxuu u beddelay New Year Eve. Haddaba intaanan soo gebagabayn mawduuceenna, aan Kirismaska u laabanno. Maxaa dhacaya xilliga Kirismaska? Aan eegno waqooyiga Yurub oo keliya. Waxay bannaanka iyo goobaha laysugu yimaado ku sharaxaan leerar iyo waxay ugu yeedhaan Santa Claus oo saaran faras ama deero. Qof waliba wuxuu kuu sheegayaa Saint Nicholas. Carruurta fuqarada ah waxay aaminsan yihiin in Nicholas uu soo degayo, uu hadiyo siinayo iyaga. Laakiin markaan runta eegno, dadka garanaya 300 ama in ka badan oo 300 oo qofood ayaa soo baxaya oo soo xidhanaya dharka cas. Kadibna waxay soo qaadanayaan hadiyado kala duwan. Kadibna waxay tegayaan dhammaan goobaha u dhowdhow iyo xaafadaha kala duwan. Kadibna waxay dhigayaan hadiyado guri kasta hortiisa iyo geed weliba ay surayaan hadiyadaasi. Dadkana waxaa loogu sheekaynayaa inay hawada sare u duuleen dadkaasi. Sidaasi darteed waxay kuu sheegayaan in raggaasi hadiyadaha keenay inay xagga sare qabteen. Maanta dadka nuucaasi aaminsan way sii badanayaan. Laakiin markaad iyaga weyddiiso, waxay ku dhahayaan: "Hagaag, waad og tahay, waa Kirismas. Miyaadan doonayn inay carruurta ay faraxsanaato? Ma waxaad ka hor istaagaysaa carruurta inay farxad ku noolaadaan?" Haddaba dadka nuucaasi waa sidee? War ma waxaad carruurta baraysaa? Waxaad adeegsanaysaa magaca Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaad sheekadaadii ku daraysaa sheeko shayddaan oo la sameeyey. Waa shayddaanka dhabta ah. Kirismaska micnihiisa hadda waa aalad lagu ciyaaro. Waa inaad hadiyado u soo iibiso qaraabadaada iyo dadka eheladaada ah. Ugu yaraan 34 hadiyadood waa inaad soo diyaarisaa. Markaad eegto dadkaasi badankooda, Kirismaska marka laga baxo dhammaantood 6 bilood ayay sii qaamaysan yihiin oo lacag dayn ah lagu leeyahay. Haddaba aaway Jesus, Nebi Ciise aaway? Ma in la cabaa khamrada? Ma in laysdagaalamiya? Ma in lacagta la khasaariyaa? Dukaamada sicirkooda xilligaani aad ayaa hoos loo dhigaa. War dhaqankani ma ahan mid laga keenay Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ciise wuxuu ahaa qof cagacad, inta badan kaba ma uusan xihan jirin, bal iska dhaafe laba maro ayuu isku beddelan jiray. Cunto aad u fudud ayuu cuni jiray, in badanna wuu uu soomi jiray. Sidaasi darteed ciidahani, ciidda Kirismaska ah, waa ciidda shayddaanka, waa ciid ay jeebkooda kala soo baxeen. Sidaasi darteed ha ku sirmin oo ka fogow. Haddaad iyaga weyddiiso, kuuma sheegi karaan waa maxay ciidda Kirismaska. Haddaad tidhaahdo, kuuma sheegi karaan. Sidaasi darteed walaal, ka fiirso waxa aad samaynayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.